Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Cali Afrax, oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay qeybaha xabsiga ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb oo dayactir lagu sameeyey, kadibna lagu wareejiyey taliska ciidanka asluubta Galmudug. Gaashaanla sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, taliyaha qeybta guud ee ciidanka asluubta Galmudug, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa munaasabadan ugu horeyn ka hadlay.
Intii meesha xafladda ka soo qayb gashay furitaanka xarigjarka balka xabsiga yaan salaamayaa. Salaam bacdigeed, ku soo dhowaada mas-uuliyiinta meesha isugu timid dhammaantood xabsiga dowlad goboleedka Galmudug oo la rabo in la xarig jaro, xafladdan lagu xarig jaro. Ku soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaana maamulka caasimadda xabsigan oo muddo dheer loo dhibaataysnaay oo dayactir lagu sameeyey oo galabta aan joogno xarig furkiisa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysata ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Arrintan aad iyo aada loogu dhibaataysnaa waayahan oo dhan, dadka meelaan ku xirna ayaan weysnayn. Hadda xabsi ku meel gaara oo aan weyneyn ayaa naloo dhisay.
Taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle sare Khaliif Cabdulla Maalin, oo isna munaasabadan hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in qolalka xabsigan ay yihiin kuwo booliiska ka maareynaya mushkiladaha ay awalba u maara la'aayeen ee haynta maxaabiista.
Tobanaan jeeray fakadeen, saldhigyada ka fakadeen, maxaabiis ka fakadeen, laakiin barnaamijkaas wuxuu soo afjarmi doonaa galabta haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa inaan galabta aragno ciidankii asluubta Soomaaliyeed oo shaqaynaya, xabsigii dhexe ee Dhuusamareeb shaqaynaya, dambiilayaashii oo insha Allahu gacan aamina geli doona haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno taliyaha gobolka ee asluubta, inaan la shaqaynaan ballan qaadi doona haddii Ilaahay idmo, si dhow iyo si fogba inaan ula shaqayno.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya ee Jenaraal Cabdixakiin Cali Afrax ayaa ballan qaaday in la sii wadayo dadaalada lagu dhisayo xabsiyada Galmudug, iyadoo laga bilaabayo gobolka Galgaduud oo sanadkan qorshaha ay ku jirto in laga dhisay ilaa dhowr xabsi.
Marka hawshaana waxaan idiin sheegayaa, reer Galmudug haddaad tihiin, inaan hadda aan gacanta ku hayno, rabno mar dhow inaannu bilowno xabsiyo Galgaduud ah. Kay Galmudugna waa kaa, waa dhisan yahay, laakiin kuwaad ku sii gaarsii laheedeen ood wax ku soo aruurin laheedeen, yacnii ayana waxaan rajaynayaa mar dhow bilaha soo socda inay suurgeli doonaan. Laakiin reer Galmudug ama reer Galgaduud say wax ku burburiyaanay yaqaanin, say wax ku dhisaan ma yaqaanaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad adinka naftiinu dhismaha dhinac ka qaadataan.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabada munaasabadda si wadajira u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo dayactirkiisa ay iska kaashadeen talisyada booliiska, asluubta iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.